Salaamu Allahu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ka bixi jiray YouTube-kani Nasri Show, aynu kusoo qaadan jirnay buuggan oo loo yaqaano 50-ka Qaanuun ee Jacaylka. Maalin kasta aynu kusoo qaadan jirnay xalqad. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa xalqadda saddexaad ee buugga ama qaanuunka saddexaad ee buugga 50-ka Qaanuun ee Jacaylka. Haddaba qaanuunka saddexaad ee buuggani 50-ka Qaanuun ee Jacaylku muxuu inoo odhanaya? Qaanuunkan wuxuu inoo sheegayaa qaanuun ka mid a qaanuunada jacaylka. Wuxuu inagu odhanayaa jacaylku wuu ina bedelaa. Yacni qofku markuu jacayl ku dhaco, laazim waxaa qofkaas inuu jacaylku bedelo. Maybe wuxuu bedeli karayaa dhinaca saameynta xun ama maybe wuxuu bedeli karayaa dhanka saameynta wanaagsan. Yacni saameyn qasab kugu yeelanaya, ama dhanka wanaagsan ha kuu jideeyo ama dhanka xun ha kuu jideeyo. Isagoo soo qaadanaya sheekooyin uu ku xoojinayo, wuxuu korinaya jacaylku Ilaah subxaana watacaala markuu nagu leeyay "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma", dhexdiina waxaan ku beernay kalgacayl iyo raxmad iyo muxibo. Muxibadaasi laazim waa inay wax bedeshaa. Haddaan jacaylku ku bedelayn, buu ku leeyahay, jacaylka waxba ka siiya. Yani jacaylku laazim waa inuu ku bedelaa. Qofkii aad ahayd waa in ama wax wanaagsan kugu biiriyaa ama wax kaa jira. Tusaalka wuxuu soo qaadanaya nin boqor odhanaya ayaa wuxuu dhalay inan yar. Inankaas inan yaro doqon u ahaa buu odhanaya. Wax soo qaadanaya qoraaga buug Adham Sharqaawi. Inankaas wuxuu inan yaro doqona. Kadib wuxuu u yeedhayaa, maadaamuu boqorka markuu dhinto uu inanka yar bedelayo inankiisi, maadaamuu yahay inan boqor, wuxuu u yeedhay dad tababaraa cilmi nafsiga ku takhasusay, usluubka iyo asluubaadka ku takhasusay, qaar ku takhasusay dagaalka. Yacni wuxuu keenay tababarayaal kala duwan si ilmaha dhinac kasta uga dhisaan, dhanka caqliga, dhanka aqoonta, dhanka caatifada, dhanka dagaalka, dhanka maskaxda, yani dhinac kasta uga dhisaan. Wuxuu nayaa qoraagu inankii yara isbedeli waayey. Yani wax kasta macalin kastoo loo keenay nag isma bedelayo. Maalinkii dambaa odaygii boqorkaa weydiiyey mid kamid a dhakhaatiirta cilmi nafsiga ee inanka yar gacanta ku haysay. Wuxuu yidhi, "Iimkuu isbedelayaa," buu yidhi. Muxuu suul, maxaa dhacay? Wuxuu waxbuu jeclaaday. Okay, odaygii boqorkii ninkii cilmi nafsiga way fikireen, kaartii u degeen ninkeena. Waxay idhahdeen inantii baa loo yeedhay. Inantii me waxaa loo yeedhay aabaheed. Inantii uu jeclaaday aabaheed baa loo yeedhay. Wuxuu ku yidhi, "Inankaygu wuxuu jeclaaday inantaada, waxaanan doonayaa inaan isa siiyo, laakiin intaanan isa siin ka hor waxaan doonaya inankayga inaan tababaro. Ee inantaadu inankaa fariimaha usoo dirto, hana ka fogaato. Yacni intii message usoo dirto, fariimo qoraal ah, ha ka fogaato. Fariimahana ha ugu soo darto inaana iyadu doonayn mid aan ahayn ina boqor, ama keliya inuu iyada u qalmo ina boqor oo keliya, ama boqor inuu noqdo qofka ay guursanaysaa." Sidii bay ugu sheegtay. Ninkii yaraa waxaa galay, inankii yaraa caatifad baa gashay, inuu wuxuu doonay inuu boqor noqdo, uu dadaalo, yacni karti badan baa gashay. Dhammaan tababarayaashiina waxay casharkii u siiyeen si fudud, maadaama qorshahay doonayeen buu ahaa inuu casharadan qaato iyo tababaradan suu u noqdo boqor. Isagu laakiin ma doonayo boqor inuu keligii u noqdo, balse wuxuu doonayaa inantan uu jecel yahay suu u helo. Daasoo baa ku khasbaysaa inuu boqor noqdo. Inankii yaraa sidii buu sameeyey, si u dadaalayay. Markii dambe wuxuu noqday nin weyn oo mas-uula oo kaalin ku tiirsan oo dagaalkii iyo caqligii iyo falsafadii iyo meel kasta u dhisan buu noqday. Markiibuu aabihii inantiisa siinaya. Masaa maalinku aabihii inantiisa siinayay ayuu u yeedhaya inankii. Soo kornay, "Aab, inankayga kaalay, xaaskaaga maanta aad guursanaysid," buu ku odhanaya. "Hamoodin keliya inay xaaskaagii tahay, balse waa gabadha mas-uulka ka ah inaad maanta adigu halkan gaadhid. Waa gabadha mas-uulka ka ah inaad noqotid qofka dhan ee lagu aamini karayo boqortooyada. Waayo haddaanay caadifadaas ku gasheen inaad gabadha jeclaatid, u dadaashaa, ismaad bedesheen." Inankii yaraa sidii uu aabihii ugu mahadnaqay. Waa sababtu markaa qoraagu kuu odhanayo jacaylku uu ina bedelaa. Yacni marar badan sirta habluhu way samayn karayaan hadday ogaadaan inuu ninkan aada u jecel yahay. Yacni aniga aragtida waa aragti sax ayla tahay. Haddii ogaadaan tusaale kale inankan inuu jecel yahay, laakiin ay ka arkaan inaanu ahayn qof horu socda, hadday ku tiraahda, "Niyow, bilaa caleyk," ama qof niyo jiro meel iska soo saaray noqo oo carruurtayda mustaqbalkooga aan ku aamini karayo, de haddii kale walaal inuu kala kaxee, jacaylku leyn xabad Soomaaliya dabka inoogama soo qaadaya. Haddii saa ku tiraahdo, waxaan hubaa ninkaas inuu u dadaalay tabtaan marka hore u dadaali jirin. Oo waxaa jirta qaacidad waxaa tirahdaa qofka biniaadamkii mustaqbalkiisa siyaabo badan buu gaadhaa. Dadka qaar mustaqbalka waxay u gaadhaan inay iyagu doonayaan inay dadaalaan, yacni inay iyagu doonayaan inay meel gaadhaan. Dadka qaarna waxay mustaqbalka u doonaan keliya inay dad ahdaaftooda u fuliyaan. Qofkaas maybe hooyadii buu noqon karayaa. Qof dadka qaar baad arkaysaa ku odhanaya in anigu hooyadii darteed baan noqonaya ama xaafadayda darteed baan noqonaya. Waxaa laga yaabaa qofkaasi hadduu isagu xaafadoodu haddaanay dhibaatada aanay haysateen inaan isagu waxba noqdeen, ama waxaa laga yaabaa xaafadooda faqiiriina ama yacni duruufaa jira.
Xaafaddaa dartood buu wax u noqonaya buu ku odhanaya. Laakiin qofkaas haddii xaafaddaas ay ladnaan lahayd, isagu waxba muu noqdeen, yacni naftiisa waxba umuu sameeyeen. Saa darteed dadka noocaasa jacaylku 100% faa'iiduu leeyahay, saameyn buu leeyahay, sababtoo ah qof kale dartii ayuu wax u noqonaya. Marar badan dadka balwadaha laa garanaya, qof balwad la arksaa musuu ku odhanaya: "Niyow, carruurtayda dartood u shaqeynayahay, haddaan carruurtaas aan iga dambeyn wallahi ma shaqeeyeen." Ama waxaad arkaysaa qof markii hore markuu dhalinyaradaha iska xaraabisan jiray, magaalada iska dabaashaali jiray, yacni aan shaqo iyo shaqalaan aan ka hersin jirin, laakiin maalinka uu carruur dhalo qofkaas straight buu noqonaya, mustaqbal buu ka fikiraya. Yacni isagu isma danaynayo, laanno isagu dhowr labaatankaa soddonkaa sano ka horreeyay mustaqbalkiisa ayuu isdanayn lahaa hadduu isdanaynayo, laakiin wuxuu danaynayaa iminka carruurta ka dambaysa iyagu eegaya. Saa darteed bini aadamka bay odhanaysaa qaacidan, waxaa jira dad badan oo iyagu naftooda aan waxba u noqon, balse dad kale dartooda wax u noqda, yani ama hooyadooda ama faamilkooga ama carruurtooda ama xaaskooga and so on. Saa darteed qoraa wuxuu kuranaya qodobkan, jacaylku faa'iido wuxuu yahay qodobka koowaad, ama wuxuu bedelaa dadka iyagu dadka kale dartooda wax u noqda, ama jacaylku si guud qofka biniaadamka saameyn wanaagsan buu ku leeyahay oo dhanka isbedelka. Taasi waxay ka dhigan tahay in qofka biniaadamka jacaylku dhanka wanaagsan u saameyn ugu yeesho, may dhanka xunna saameyn ugu yeesha oo isbedel dhanka xunna ku dhaca. Tusaalahaan kale imika wuxuu kusoo warinayaa kitaabka Rawdat Almuxibiin ee Ibnu Qayyim Jawzi raximah Allahu tacala raxmata waasica u qoray. Nin Kiristana, nin islaama muslima iyo gabadh Kiristana jeclaanaya. Yacni caqabado badan baa jacaylkooga soo kala food saaraya. Isguursaa ama inay jacayl sameeyo adkaanaysaa, durfo badan baa ku xirnaanaya. Kadib wuxuu odhanayaa ninkii intaanu dhiman ka hor, in yar ka hor noloshiisii, ayuu nin saaxiibkii ku odhanayaa: "Waxaan ka baqanayaa hiblaayo jacaylkeeda inaan adduunka ku heli waayo. Maadaamaan adduunka ku heli waayey, waxaan ka baqanayaa inaan aakhirana isarki weyno. That's why baan diinta islaamka uga baxayaa, kiristankan aan u gelaya." Walciyaadu billah. Gabadhii laftarkeediina saas leeg bay samaynaysaa. Waxay odhanaysaa: "Waxaan ka baqanayaa maadaamaan adduunka isku arki weynay in isagana aan aakhira isku arki weyno." Iyadu waxay islaamkii soo gelaysaa, yacni wuu iswidaaranayaan. Ninkiina Kristan buu ku dhimanayaa, gabadhiina islaam bay ku dhimanaysaa. Yani waxay xasuunsaa, subxaan Allah, markaasoo kale xadiiskii Nabigu sal Allahu alay wasalam lahaa, qalbiyada bini aadamku waxay ku jiraan fara kamid a faraha Ilaahay. Ilahi subxana watacala sidii doono ayuu gediyaa ama u bedelaa. Saa darteed gabadhaasna Ilahi subxana watacala islaamnimada uu qoray, ninkaana kiristanka. Laakiin marka laga yimaado ninkaa dhibaatada gaadhay, dhanka ninka haddaan ka istaagno, dhibaatada gaadhay dhibaato yar maaha in islaamnimadaadii wey qodobkii ugu muhiimsanaa adduunka Ilahi subxana watacala ku abuuray inaad weydid. Saa darteed wuxuu kuleeyahay qoraagu, mar kasta maaha khasab in jacaylku uu dhanka wanaagsan loo bedelo, laakiin marar badan marar badan jacaylku dhanka xun uu inoo bedeli karaya. Saa darteed waxaa isku daydaa naftaada intaad nooshahay in marka uu jacayl kugu dhaco kolley isbedel noloshaada uu ku imanaya, inaad isbedelka noloshaada dhanka wanaagsan aad la tacaamushid, inaad noqotid qof jacaylka dhanka wanaagsan u raaca oo noqdo qof jacaylka uga faaidaysta dhanka wanaagsan, intii aad noqon lahayd jacaylkaasi qof uula kaco dhanka xun, maadaama ilow iyo ilowba uu isbedel dhacayo. Wuxuu kaloo soo warinayaa isbedelada jacaylku uu sababo. Qisooyin badan buu kusoo arurinaya buugga. Wuxuu soo arurinayaa, waxaa jirtay gabadh casrigii jaahiliga aad u qurux badnayd. Gabadh, yani dumarka quruxdooda meelaha badan baa laga eegaa. Gabadh waa gabadh jir ahaan Ilahi subxana watacala oo dhamaystiro, aad u qurux badan. Gabadhna waa gabadh dumarnimo, yani dumarnimo leh. I don't know shan u fasira ma garanayo, laakiin ma doonayo fasiraad badan sii galo. Laakiin gabadh dumarnimo leh, gabadha dumarnimada leh iyo dumarku ma xitaa dumarnimadu ay ku kala badan yihiin dhadignimada dad si kala dhigo. Gabadhan buu ku leeyahay quruxda Ilaahay uu sii jireed, dhadignimona gabadhaasina ku darsatay. Wuxuu ku odhanayaa gabadhaasi laakiin cilada keliya lahaa waxay jirkeedii karin jirtay. 10,000 oo diinaar ayuu ninka habeenkiisa kula seexan jiray. Ninkii habeenkaa la seexanaya 10,000 oo diinaar buu ka qaadi jiray, ay ka qaadi jirtay gabadhaas. Kadib wuxuu odhanayaa nin baa wuxuu damcay gabadhaas, yacni gabadhaas sankun bay u saarnaataa, gabadha ilaa aan habeen la seexdo ima noqonayso buu dhahaa, dhadignimadeedan doonaya, yani inaan habeen la seexdo. 10,000 oo diinaar, marka 10,000 oo diinaar lacag aad u badan bay ahayd beriga. Kadib ninku uu shaqeynaya, uu shaqeynaya, uu shaqeynaya, uu shaqeynaya, uu shaqeynaya in badan, aduu dhowr badan markuu shaqeeya lacagtii, ayuu habeenkii dambe lacagta soo dhamaystiraya. Wuxuu doonayaa inuu gabadha la seexdo. Kadib meeshii wuxuu imanayaa gabadha lagu kareynayey. Gabadhii buu imanaya, waxa ka odhanaysaa ninka maqal ku dhiib lacagta. Lacagtii baa laga tirinaya 10kii kun, qolkaa u galba la odhanaya, lacagtii baa loo xarinaya. Gabadhii markay isdiyaarisay ayay u harsan tahay labadooduba inay hawshii galaan, ayuunbaa waxa dhacay ninkuu istaagaya, Alla ka cabsiga kusoo degaya. Wuxuu odhanaya: "Aniga ma sameeyo." Dharkiisu isku xiranaya. Gabadhi baa yaabaysaa: "War ma nin gabadhaydan 10,000 oo dollar habeenkii lagu helo jaaniska tigirkeeda lagu goosto ay i diidaysaa iminka?" May buu odhanaya, "Ilahay baan ka cabsanaya niyo, tobankaa kuna dinaarna iska qaado, waxba kaama doonayo." Isaga fasax, iska tegaya. Gabadhi waxay odhanaysaa: Wallaahi haddii arrinkaas kaa run tahay, adiga mooye qof kale kuma guursanayo. Waanaad imika xagga lagu ballan qaaday inay guursanaysid. Ninkii wuxuu odhanayaa may, yani uu diidaya intii hore o dhan. Wallaahi kuma sii daynay ku odhanaysaa, walaal sidee nag way diidaysaa gabadhi. Wuxuu ku odhanayaa erey rajo geliya: waa laga yaabaa inaynu heshiinee, horta imika sii daa, magaaladaas deganahay, horta hawlaha dambeysa, laakiin imika caadi mahiye, orod. Way sii daynaysaa gabadhi. Safar waxay u gelaysaa tuuladii uu ninku deganaa, magaaladii uu deganaa. Ninkii bay raadinaysaa, raadinaysaa. Kadib baa lagu odhanayaa boqorad baa kusoo doondoontay, kaale. Isagoo meel iska jooga, markuu arka gabadhi inay tahay, u naxayaa ninka, naftii bay ka boodaysaa. Gabadhi waxay odhanaysaa: ninkan tafiirtiisii cid kamid ah lay doono, isaga haddaan waayey tafiirtiisa ma waayiye. Kadib waxaa loo soo helayaa nin ay walaalayihiin, odhanaya ninkani walaalayihiin. Sidii bay ku guursanaysaa ninkay walaalahaayeen. Xumaantii ay ku jirtayna dartii bay uga soo baxaysaa, iyo inuu yani laxdadaas keliya inuu ninkaas Alla ka cabsigaas uu Ilaahay ka cabsaday inay gabadha qalbigeeda jirkeeda ka ganacsan jirtay saameynta intaa leeg inuu ku yeesho qalbigeeda, dhammaan xumaantii ay faraha ku haysayna ay kasoo baxdo. Saa darteed wuxuu kuleeyahay qoraagu, qalbiga bini aadamka jacaylku aad buu ugu nugul yahay. Waqtiga uu qalbigu wax jeclaadana, noloshiisa qofka waxa ku dhaca isbedelo waaweyn. Waxaa laga yaabaa qofkii doqonka ahaa markuu jacayl ku dhaco inuu han yeesho, inuu ku fikiro inuu gabadha mehersado, inuu gabadha lacagtii meherka u ururiyo, inuu gabadhan si u guursan lahaa nolol u diyaariyo, caruur noloshiisa ay kusoo biirto, yacni qofka inuu khiyaal mustaqbal u sawiro. Laakiin markaan qofku jacayl lahayn, waxaa laga yaabaa in noloshiisa isku dhex daadsan tahay. Anyway, qodobkan wuxuu kusoo ururayaa, yacni nuxurkii guud buu kusoo ururiyey xalqadda saddexaad, laakiin in badan oo kamid a waxaad ugu tegeysaa buugga gudihiisa. Qaanuunka saddexaad ma doonaya buuggan wax kasta ku jira aan idinka wada sheekeeyo ama aan podcastan kusoo gudbiyo. Anyway, qodobka saddexaad wuxuu ku odhanayaa jacaylku qofka biniaadamka u bedelaa. Maybe wuxuu bedeli karayaa dhanka wanaagsan and maybe wuxuu bedeli karayaa dhanka xun. Saa darteed buu kuleeyahay tamarta jacaylka ee bedelaada noloshiina uga faa'iidaysta. Markuu jacayl kugu dhaco, waxaad isku daydaa noloshaada inaad dhanka wanaagsan ugu bedeshid, xaaraantana iska ilaali. Oo qofkan aad xumaanta ku aad yani jirkeeda xumaanta ku sameynaysid ama aad damaca ka doonaysid, waxaad ka fikirtaa hadhow hadday noqon lahayd xaaskaagii, ma jeclaan lahayd inaad san ugu sii samaysid? Hablahana qaacidaa siinaya noloshaada. Waxaad ogaataa ninka xumaan kaa doona ama kuu ballan qaado inuu ku guursanayo ee xumaan kaa qaada, xumaan kaa doona ama zino ama wax kale, niyaddaada waxaad gelisaa ninkaas inaanu rajo guur kaa lahayn, leannu maalinka uu jirkaagaa gaadho ninkaas ku dhamaatay. Iska ilow ninkaas inuu jacayl dambe waxa kusii hayo, leannu meelihii khasnadihii noloshaadu jabsaday. Yani kama saa darteed yani waxaan sii hayno micno nooma sameeya maka ragnahay, laakiin waxa markana loo diido, nalaga qariyo, nalaga xejisto, it makes sense, micnay samaysaa markaas. Saa darteed waana sababta uu Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka xijaabkooda uu ugu yani xijaabka ugu waajibiyey. Sax, the more ninkan aad waxaaga ka qarsatid, aad ka haysatid, aad iska adkaysid, waa the more uu kusii jeclaanayo. Laakiin the more aad gebigaaga isku soo bandhigtid, iska wada siisid, aduu iswada siisid, waa ay kusii jeclaanayaan. Adiga naftaadaba ka soo qaad, waxa laguu diido nafta biniaadamka, waxa laguu diido iyo waxa lagu siiyo, ama waxa lagaa qariyo iyo waxa lagu tuso, keeba jeceshahay? Waa sababta uu Ilaahi subxaana wa tacaala jannada inooga qariyey. Saa darteed waxaad ogaataa dumarow, ninku haddii uu xumaan kugu sameeyo ama jirkaaga qeyb ka mida aad u ogolaatid ama inta uu jacaylku leeyahay aad xumaan uu kugu sameeyo, waxaad ogaataa ninkaas jacaylkiisa maalinkaasu dhamaaday. Diid ama yeel, ogow ama hoogaan, isdiidsii ama isdiidsii. Saa darteed waxaan doonayaa xalqadan xagga kusoo gabagabeyno buuggan 50-ka qaanuun ee jacaylka. Qodobkana waxaan filaya si fiican iskula fahnay, nolosheena aan uga faa'iidaysan doono inaynu jacaylka markuu nagu dhaco, kolley jacayl nagu dhacaya, kolley jacayl nagu dhacaya, jacayl aan waalidkeenu qaadayno, oo markaan aad hooyada jeclaanaysidba aad darteeda wax u noqonaysid, jacayl baa kugu dhacay. Marka aad jacaylka Ilahi subxana wa tacala Ilaah jeclaanaysid, jacayl baa kugu dhacay. Yacni jacaylka, bilaahi calaykum, jacaylka aynu ka dayno jacaylkan jinsiga keliya aan kusoo koobino, jacaylkan aan kusoo koobino nin iyo naagta, gabadha jeclaaday. Jacaylku micno balaadhahe, waxaana ugu qiimo badan jacaylkeenu Ilahi subxaana wa tacaala u qabno. Imagine Ilahi subxana wa tacaala haddaad si dhab u jeclaatid ood baratid, uqsim biaayaati illahi alcadiim, dhammaan noloshaadu isbedelaysaa. Waa tan isbedelka rasmiga laga sheekeynaya. Ilaahay markaad jeclaatid, dhammaan noloshaada dhan baa isbedelaysa, dhanka wanaagsan isku bedelaysa. Oo Ilahi subxana wa tacaala markaad jeclaatid, Ilahayna wuu ku jeclaanaya.
Ilaahay markuu ku jeclaado, dhammaan malaa'igtii adduunka joogtay buu ku oranaya jeclaada. Jibriil buu ku oranaya marka hore jeclaada, jeclow Jibriilo. Jibriil malaa'igtii adduunka joogtay buu ku oranaya sii jeclo, jeclaada. Malaa'igtiina waxay usoo dejinaysaa khalqigii Ilaahay dhulka joogay. Ay ku oranayaan ummadiina, waxay ku oranayaan ummadow, ninka Ilaahay subxana watacaala tadoo jeclaadee, idinkuna jeclaada. Yacni jacaylkan isbeddelka keliya abuuraya maaha jacaylka ka dhexeeya lamaanaha isqaba, maaha jacaylka ka dhexeeya dadka doonaya inay isguursadaan, balse waa jacaylka ka dhexeeya dhammaan waaxyaha nolosha oo dhan. Sidaa darteed, si kooban, xalqadan waxay ku saabsan tahay jacaylku uu ina bedelaa. Ciwaankaas, jacaylku uu ina bedelaa nolosheena dhanka wanaagsan, dhanka xun labadaba uu bedelaa. Ayaynu ku dadaalno in jacaylku uu nolosheena u bedelo dhanka wanaagsan, jacaylkaasna uu ugu horeeyo jacaylka Ilaahi subxaana wa tacaala. Halkaas kusoo gabagabeynayaa. Inta ku kulmayno qaanuunka afraad, waa anigoo Maxamed Nasri, halkaad nagala socoteeno Nasri Show. Barnaamijkan mid lamid inta ku kulmayno, ammaanada Ilaahay ahaada.